Aqoon-yahaniinta, saraakiisha, dhammaan bulshaweynta reer Dheenweyne, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, runtii maanta farxaday noo tahay, sharafay noo tahay inaan halkan nimaado, innagoo ujeedka safarkeennu uu yahay inaan ku soo kordhinno deegaanka Dheenweyne adeegyadii asaasiga ahay oo laga maarmaanka ahay mid ka mid ah, oo aad arkaysaan maanta in halkan laga dhagax dhigay iskuulkii deegaanka Dheenweyne oo ay ka aflixi lahaayeen ardada mustaqbalka iyo madaxda mustaqbalka, haddii Alla idmo. Runtii waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran. Waxaan ku faraxsannahay sharafka iyo karaamada iyo dadka u heelan dowladnimada iyo horumarka. Waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, waadna farxad geliseen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in wixii aad nagu farxad geliseen awgeed inaan idinka qaadi doonno, idiin kuurgeli doonno xaaladaha ka jira deegaanka. Keliya safarkeenna kuma eka inaan dhagax dhigno iskuulka bes. Insha Allahu tacaala saacadaha soo socda waa isla joogi doonnaa. Waxaan u kuurgeli doonnaa baahiyaha kale oo deegaanka, oo idin dhegeysan doonnaa, waanan qaadi doonnaa. Waqti dhowna waa laga soo jawaabi doonaa, haddii Alla idin. Runtii waxaad dareemi kartaan safarka mugga iyo miisaan kale inaan loo kala harin. Madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, guddoonkii baarlamaanka ka maqan maanta ayaan isleenahay keliyaha ka dhiman deegaanka Dheenweyne nasiiba u yeeshay. Inaan iska nimaadon iska laabannana ma dhici doontee, safarkeennu wuxuu reebi doonaa wax lagu farxo reebi doonaa, haddii Alla idmo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Halkaas ka sii wada dowladnimada iyo dowlad jacaylka iyo wadajirka iyo iskaashiga iyo xuraynta cadowga iyo kacaaganaanta deegaankaanne waa idinku bogaadinaa. Kulamadan kulamo ka horreeyana waxaad horay u jiray oo aad og tihiin inaan degmada Farlibaax aan ku abaal marinay sidii muddada fog ay isaga xoraysay cadowga Al-Shabaab, iyadoo aanay garab ka helaynin ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, iyadoo aanay garab ka helaynin saaxiibada caalamiga ah. Dadka deegaanka isku tashaday uu ka xoreeyey deegaanadan oo degmada Farlibaax hoos yimaado cadowgii dadkan halakeeyey Al-Shabaab. Halkaas ka sii wada, kula sii dhowaada, innaguna insha Allahu tacaala garabkiinaanna. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waa isla joogi doonnaa, waa sheekaysan doonnaa, waxaan u kuurgeli doonnaa goobo cayiman oo noo qorshaysan, waxaana dhegaysan doonnaa baahiyiinna. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.